Kulan wacan daawaday, halkan waa barteena YouTube-ka Maxamed Gaan leh. Muuqaalkan waxaynu ku faahfaahin doonaa wararkii u dambeeyey xaaladda degmada Beled Xaawo gobolka Gedo oo ay shalay ku dagaalameen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Beled Xaawo waxaa maalmihii lasoo dhaafay ku hardamaya islamarkaana isku horfadhiyay ciidamo kala taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaletaba maamulka uu hogaamiyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waa Jubbaland. Shalay ayaa dadku waxa ay aada uga cabsi qabeen inuu dagaal dhici doono maalmihii u dambeeyey iyo sidoo kaleba saacadihii lasoo dhaafayba, kadib markii dadka ay sheegeen in cabsi badan ay soo wajahday in xilli walba ay dagaalami karaan ciidanka isku horfadhiya magaaladaasi. Sidoo kale muddo 3 cisho ah waxaa aada u go'need isgaarsiinta kala duwan ee ka howlgasha magaalada Beled Xaawo gobolka Gedo, waxaana dadku keliya isticmaalayeen isgaarsiinta wadanka Kenya oo jaar la ah markaasi degmada Beled Xaawo, waa xuduuda Soomaaliya iyo Kenya, weliba si gaar ah Beled Xaawo iyo Mandheera. Ugu dambeyntii dagaalkii shalay qarxay waxaa la soo wariyey inuu ka dhashay khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay iyo sidoo kaleetaba dad rayid ah oo guryahooda ay rasaasta ugu tagtay. Si gaara weli waxaa la tilmaamayay in madaafiic ay ku dhaceen guryaha qaar oo ay deganaayeen dad rayid ah. Dadka magaaladaasi qaarkood ayaa bilaabay inay isaga barakacaan magaalada oo ay aadaan dhinacaas iyo daafaha magaalada iyo sidoo kaleetaba wadanka dariskala ah ama magaalada ood wadaagga ay yihiin ee Mandheera, si ay halkaasi uga helaan amni iyo xasilooni. Warqado kala duwan ama war-saxaafadeedyo ay soo saareen Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu midba midka kale uu eeda dusha uga saaray in weerarkaasi ama dagaalkii halkaasi ka dhacay uu sababteedu isaga lahaa. Ciidanka dowladda waxay maalmihii u dambeeyey ku sugnaayeen xeere la yidhahda xeer UK, waxaana ciidankaasi hogaaminayay Cabdirashiid Janan oo dowladda federaalk Soomaaliya matalayay, waxaana dhowaantan wafdi uu hogaaminayay oo uu gaaray halkaasi durbaba uu ku bilowday dagaal culus oo uu kala kulmayay ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland. Ujeedadu waxaa la tilmaamay in magaaladaasi laga hirgelin doono nidaamka doorasho qof iyo codka, walow Jubbaland ay marnaba ka biyadiidan tahay in arrimahaasi uu si rasmi uga dhaqan galo guud ahaan magaalada Beled Xaawo sidoo kaleetaba deegaanada kale ee Jubbaland oo ay markaas iyadu maamusho. Laakiin dowladdu waxa ay sheegtay haddii Jubbaland ay ka hor timaado magaalooyinka sida Jubbada Hoose oo xarunteedu ay tahay Kismaayo, islamarkaana dowladdu Jubbaland ay maamulayso. Hase ahaatee dowladda federaalk ayaa dhankeeda waxay tilmaamtay in magaalooyinka Gedo ay ku qaban doonto, iyadoona xilligaasi xubnaha kala duwan ee guddiga doorashooyinkana ay iclaamiyeen. Wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya oo shalay soo saaray war-saxaafadeed ayaa cambaareeyay weerarka, waxa uuna ku eedeeyey ciidanka Jubbaland ee u adeegaya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in ay weerar kusoo qaadeen ciidanka dowladda oo si nabada ugu sugnaa xeryahooda. Sidoo kale ciidanka Jubbaland ama war-saxaafadeed kasoo baxay dhanka dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay iyaguna eedeyn u jeediyeen dowladda federaalk Soomaaliya ciidankeeda ku sugnaa xeradaasi, islamarkaana ay kasoo tuureen madaafiic, kuwaas oo lagu beegsaday dad rayid ah oo ku sugnaa guryahooda. Waxa ayna dhammaantoodba eedaasi ay u jeedinayeen Jubbaland, Jubbaland waxay eed u jeedinaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa xalay iyo shalay gelinkii dambe mar kale dib loo jaray isgaarsiinta magaalada Beled Xaawo gobolka Gedo iyo nawaaxigeeda, waxayna wararka qaar aynu helin ay sheegayeen in arrimahaasi oo dhan ay la xiriirto in kala gadasho dhinaca ciidanka ah ay ka dhacaan gudaha magaaladaasi. Weliba si gaara dowladda waxaa la tilmaamay in ay qarash badan ku bixinayso sidii ay ula wareegi lahayd oo ay gacan ugu dhigi lahayd ciidanka Jubbaland ee ku sugan gudaha magaaladaasi. Balse Jubbaland ayaa waxa ay go'aan ku qaadatay inay gebi ahaanba jartay isgaarsiinta oo dowladdu ay weyso meel ay xiriirka la samayso ciidanka kala duwan ee Jubbaland. Muuqaalo waxaa jiray baraha bulshada qabsaday, kuwaas oo muujinaya magaalada sida ay uga socdaan dagaalada, madaafiicdana ay ugu hoobanayso xaafadaha qaar oo ay ku sugan yihiin dadka rayidka. Bulshada qaar ayaa waxa ay codsadeen islamarkaana ay baaq u jeediyeen labada dhinac ee ku diriraya magaaladaasi in ay si shuruud la'aana u joojiyaan dagaalka, maadaama colaadaasi uu dhiig badan ku daadanayo. Dowladda iyo Jubbalandna looga baahan yahay inay baajiyaan dhiigga shacabka iyo sidoo kale dhalinyarada Soomaaliyeed ee halka deegaan ka soo jeeda ee halkaasi ku dagaalamaya. Dowladda qudheeda waxaa la tilmaamay in ay diyaarisay ciidamo gaar ah oo sida ugu dhaqsiyaha badan gaari doona magaaladaasi, kuwaas oo qorsheynaya inay si deg deg ah oo la wareegaan guud ahaan gacan ku haynta magaalada Beled Xaawo gobolka Gedo. Waxaa jiray siyaasiyiin hore iyo kuwo hadda oo cambaareeyay weerarka.
La sheegay in dowladda ay ku qaaday magaalada Beled Xaawo gobolka Gedo, waxaana ugu horeeya madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo soo saaray war-saxaafadeed uu kaga hadlayo dagaalkii halkaasi ka dhacay. Xisbiga Himilo Qaran uu hogaaminayo gudoomiyaha Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, ayaa soo saaray war-saxaafadeed uu ku muujiyay sida uu uga xun yahay duulaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay mar kale ku qaaday Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Warkan ayaa muujinaya in siyaasiyiinta mucaaradka ee ku midaysan Madasha Samata Bixinta aysan isku mowqif ka ahayn arrinta Jubbaland, maadaama horey ay si midaysan mowqifkooda ugu muujin jireen, balse hadda Shariif Sheekh Axmed keliya ayaa u bareeray in dowladda federaalka uu ku cambaareeyo mas-uuliyadda xiisada taagan. Xisbiga Himilo Qaran waxa uu ka xun yahay islamarkaana cambaareynaya weerarada isdabajooga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ay ku hayso dowladda Jubbaland, gaar ahaan kuwii u dambeeyey ka dhacay magaalada Beled Xaawo gobolka Gedo, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana ah hogaamiyaha xisbigaasi. Xisbiga Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in wax aan aqbali karin aysan ahayn in xukuumaddu ay duulaan ku qaado dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk oo ciidamo diyaarado ay ku daabasho, iyadoo cadowgii ummadda Soomaaliyeed uu u muuqdo magaalada Muqdisho. Waxaa wax lala yaabaa in dhaqaalihii, hubkii, ciidankii Soomaaliyeed loo adeegsado dana gaar ah, iyadoo oo la weecinayo meeshii loogu talagalay oo ay ahayd cadowga argagixisada, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay xisbiga Himilo Qaran. Warkan waxaa lagu sheegay in dalkeenna iyo dadkeennu aysan u baahnayn dagaal sokeeye iyo barakac bulsho, islamarkaana ay mas-uuliyad darro ay tahay in la isku baabi'iyo ciidankii qaranka waqti baahi weyn loo qabo in la iska kaashado dagaalka looga soo horjeedo kooxaha argagixisada ee naafeeyay dowladnimada Soomaaliya. Xisbiga Himilo Qaran waxa uu ugu baaqayaa xukuumadda federaalku ay wada hadal nabadeed ay wax ku raadiso, waxayna muhiim ah inay ogaato inaan xaalku ku imaan karin qori caaradiisa iyo gacanka hadal. Cid kasta oo xukuumadda ahna waxaa looga baahan yahay in ay u tanaasulaan arrimaha. Waxaana qoraalkaasi uu kasoo baxay xisbiga Himilo Qaran oo hogaaminaya Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Sidoo kale xisbiga waxa uu caddeeyey inuu aaminsan yahay in dalka Soomaaliyeed iyo dadkiisaba ay dib u heshiisiin u baahan yihiin oo aysan u baahnayn wixii horey u kala gaaray. Xisbiga Himilo Qaran waxa uu uga digayaa hogaanka sare ee dowladda federaalka inaan ciidanka qaranka marnaba loo adeegsan doonin siyaasad iyo ujeedooyin guracan, taas oo haddii ay dhacda keeni karta kala ambabixid iyo sidoo kale kalsooni darre, islamarkaana fursad u abuuri karta kooxaha argagixisada ee diidan nabadda iyo dowladnimada, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedka kasoo baxay xisbiga Himilo Qaran uu hogaaminayo madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Waxaana arrintan guud ahaan dadku ay sheegeen in mar walba loo baahan yahay dowladda iyo Jubbaland inay miiska wadahadalka ay ku dhameeyaan wax kasta oo tabashaa si loo baajiyo dhiigga shacabka ee halkaasi ku daadanaya. Waxaana saacadihii u dambeeyey lasoo sheegayay in shacabka magaaladaasi ay muujinayaan walwal iyo walaac la xiriira in saacad walba uu qarxi karo dagaalka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya sidoo kale maamulka Jubbaland. Haddaba daawade, maxay adigu kula tahay fikirkaaga? Qaybta faallada nagu reeb oo muuqaalkan usii shargari asxaabtaada, like saar si uu bulsho badan noogu gaaro. Haddaad nagu cusubtaan channelka, subscribe saar, gambaleelka fursaad u hesho wararkii u dambeeyey Soomaaliya caalamka. Mahadsanidin.